Cabtid ama wiilkan addoonka aad dishid. Ninkii nin wadaadaho wuxuu ahaa iska cibaadaysto, raahib ah. Wuxuu is yidhi dilka wiilka la dilo iyo waxaa la yidhaha naagtoo la sinaysto, khamradaa ka shida yar iyada cabbu is yidhi. Wuu fakera saddexdii ilaa meeluu ka baxana ma leh. Naagtaanbu boqoradaaba u gala, meeluu ka baxana ma leh. Wuxuu is yidhi saddexdooda waxaa ugu dambi yar oo aad ku baxsan kartaa khamrada inaad cabtid. Koob ii keena biyo khamro ah. Koobkii khamradaabaa loo keena, wuu cabbe. Koobkii markuu cabbay, ziiduunii buu yidhi, ii kordhiya. Koob labaad baa loo keena, asna wuu cabbe. Haddana wuxuu yidhi hala ii kordhiyo. Mid saddexaad buu cabbe. Caqligii baa ka tegey. Naagtiibuu fuula, ninkii addoonkaana wuu dilay. Labadiiba maxaa fududeeyey? Awal walaad ka cararti, khamradaa fududaysay. Naagtiina waa ka duldhacay, ninkiina waa dilay. Sidaasa waxay ku noqotay khamradu ummul khabaa'if, inta xun oo dhan hooyadeed bay ku noqotay. Wax kasta oo dembiya iyadu ku soo dargalaa. Khamrada marka noocaasa beledkayaga shaaci bay ka noqotay. Etoobiya laga keenaa. Mar waxaaba laygu yidhi kuwa maamulkaaba canshuura, run iyo been waxay tahay ma aqaaniyo, Dahbadheer meel la yidhahda qaadkay iyadaba ku canshuuraan. Khamrada noocaas ah baa deegaanka yaga timaada. Dhalooyinkeeda waagi hore dadku maba aqoonba, hadda fiimtowga iyo dhaladeeda isku si baa loo yaqaana, haddaaman iyada lagu macrifo badnay. Waxay wararka qaar leeyihiin jallaataaba laga dhigtaa, inta koobab yaryar lagu shubo oo qori la geliyo, ilaa waa shay dareero ah, haddii qabow badan ku dhacana adkaan kara, saasaa lagu nuugaa. Haweenku way cabbaan baa la yidhahdaa, ciyaalkuna waa cabbaan. Waxaa kaloo jirta xashiish inta ilkaha la gashado qofku ku sarqaamayo. Waxaa jirta irbado laysku duro. Waxaa jirta kaniini la qaniino. Waxaa jirta bahal buuri ay dhahaan, badeecadiiyo waxaas ku sheegaanoo iyadu xoogaa ka sarqaan yar, laakiin balaayo kale iyaduna ah, maantao dhan la afuufayo, dad waaweyn oo la yaqaano isticmaalaan. Waxaasaa beledkii shaa'ic ku ah. Waxaasoo dhanna diinta islaamka xaaraan bay ku yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii wuxuu ku yidhi: mudminu alkhamri ka caabidi alwathan. Qofka khamrada cabba hadduusan toobadkeenin, Ilaahay buu la kulmayaa isagoo la mida qof sanab caabudayay. Maxaa yeelay dembiyada waaweyn oo waxhalaagay ka mid tah, dembiyada waaweyn oo iimaanka qaaday ka mid tah. Nebigu wuxuu tilmaamayaa: walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min. Qofku markuu khamrada cabbayo mu'min ma aha, iimaankiisu sida dalladda oo kale buu madaxiisa ku noqdaa. Markuu khamradiisa iyo beladiisa cabbo buu iimaanku ku soo laabtaa. Marka khamrada noocaasa waa iskaga digaynaa. Waxaan kaloo iskaga digaynaa, sheekhu in yar ka taabta khalad kale oo culummada la weydiinayo oo dad badan inay xalaal tahay rabaan inay ka helaan jawaab, laakiin khalad ah. Taasi waxay tahay hay'ado ajaanib ah baa waxay bixiyaan deeq. Deeqda waxay ugu talagalaan dadka tabaalaysan oo masaakiinta ah. Ogow, sharciga iyaga islaamka sakadu qofka qaniga kuma baxdo. Gaaladuna qofka qanigaa kaar ma siiso. Dadka barakacayaalka ee qaxootiga ah iyo dadka xaafadaha ku dhex jiroo liito, agoonta iyo rajada iyo masaakiinta ah baa kaarka loogu talagala. Waxaa dhacday in dad musuq maasuq iyo khiyaano sameeyaan, 100 kaar oo miskiin loogu talagalay leexsadaan. Kaarkii wuxuu u baahan yahay hay'addii in siday u rabtay laga gado, in dad suulkana saara, sawirkoodana la qaado in la helo. Qofaa la leeyahay ilmahaaga ii keen 10-ka ah, hal kaar baad leedahay, sagaalka kalena anaa iskale. Waxa suul saaraya lagu sawirayana waa ilmahaaga. Arrintaasi xaaraam weeye. Qofka kaarka lagu sawiray suulkana saaray baa milki u leh, isagay u aqoonsan tahay hay'addu. Hadduu hadda sharciga ka tago, markii waxaa lagu sameeya kadib, sharciga iyo qaanuunku asagay u xukminayaan. Qofkan kale hay'addu inay ogaato ma oggola, maamulku inuu ogaado ma oggola, ikhyaartu inay ogaato ma oggola. Maxaa yeelay waa tuugo, waa khiyaano. Sida asagoo u og baa dan cunaya, ilmihiisa ku korsanaya, risiq ka dhiganaya.
Kullu laxmin nabata bilxaraam fannaaru awlaa bihi, buyi nebigu. Hilib kasta oo xaaraan ku dhasha naar baa ku habboon, buyi nebigu. Qofku qiyaamada xoolaha uu wato meeshuu ka keenay iyo meeshuu ka bixiyey waa la weydiinayaa. Labada lugood markuu Ilaahay hortiisa dhigo, labada lugood meeshuu dhigay ka qaadi maayo ilaa afar shay la weydiiyo. Waxaa ka mid ah can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqa. Maalka meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey waa la weydiinayaa. Waxa loo xarimay khamaarka waa xoolo dad leeyahay inaad damdam ku qaadatid. Waxaa loo xarimay ribada waa xoolo Islaam leeyahay boob inaad ku qaadatid. Waxaa loo xarimay miisaanka. Fiiri, 1 kiilo oo raashina qofka markaad ka gadatid ama kiilo caanaa ka gadatid, koomba caanaa inaad ka butacsatid sharcigu ma oggola. In qofkii kiilada bariiska cabbirayay uu xoogaa dhimana ma oggola. Maxaa la diidayaa? Qof islaama xaqiisu inuu ku raaco. Ka war haddaad nin tobankiisa carruura qoraxda dhoobtid oo 10 kaar ku qaadatid oo mid asaga siisay, sagaal kaloo tuugada asagu leeyahayna aad qaadatid, shareecada kuma bannaana. Ama maamul ahow, ama kuwa horjoogayaalka ahow, ama kuwa u sii shaqeeya ahow, waxaan annagu gudanaynaa waa waajib diiniya, waa xaaraan, ma bannaana. Ilaahayna waa muujin doonaa. Dadkaasa hay'adda u dacwoyn doona, hay'addaa wax baari doonta. Waa barnaamij aad hadda u soo qaangaaray. Wuu jira isagoo yaryar buu jiray, laakiin hadda waa xadkabax. Barnaamijka noocaasana wax bannaan ma aha. Xoolaha islaamku boob in lagu qaatay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan, baa Ilaahi. Dadka mu'miniinta ahow, maalkiinna dhexdiinna boob ha ku cunina ilaa ganacsi ma ahane. Ganacsigu boob ma aha. Haddaad shay soo iibsatid oo raasamaal iyo lafa uu kugu fadhiyo, faa'iidada aad saaratay boob ma aha. Ilaahay baa soo reebay. Makarafoonkan $10 baan ka soo bixiyey, $11 baan iibsaday, $1 baan qofkii saartay iga iibsaday. Ilaahay baa ruqseeyey tijaarada. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ribaa. Ganacsiga Ilaahay baa xalaaleeyey, ribadana Ilaahay baa xarimay. Ribadu maxay tahay? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اكفنا شر الظالمين واجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير.